Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta sami alcaliim. Saa'ilkan kale wuxuu soo weydiiyey su-aalo soo qora asagana oo dhahayso: nin wax soo xaday ayaa baqaarkaygii keensaday, alaabta oo soo xaday. Marka alaabtaas muu hayn karaa aan og inuu soo xaday, ayuu leeyahay. Oo halkaas waxaa weye nin tuug ama qarin karaa ama nin dhaalim ah dulmiga mu qarin karaa? Akhi, baaraka allahu fiikum, ma banaano qof muslim ah, maxaa yeeley Ilahi subxana wa tacala markuu helo walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan uu sheegay. Ninka dhaalimka ah inaad qarisid maaha, ama aad ku kaalmaysid wuxuu soo xaday inaad meel u dhigtid ama akaan kugu soo shubto. Oo mathalan nin baa wuxuu ku leey lacagaan soo dhacay, akaankaaga iisoo dir, akaankaaga ku shubana, aniga waa la dareemaya. Walidalika waxyaabaha oo dowladaha ummadaha dumiya kamid taha. Anaga Soomaalida arrintaas waa laga sheegay inuu ninka oo wasiirka ah lacagta asaga akaankiisa uu ku shubanin oo nin qaraabadiisa uu dhahay lagu shubo, ama kan baarlamaanka lacag oo soo xaday. Waxaa leeyahay marka cid kastoo qariso, qaadi iyo qariye, Soomaalida saasay dhihi jireen, dembiga waa kul shirkoobaysaa. Maxaa yeelay ninkaas waxaa ku saaciday inuu dulmi qaato. Laba arrin boo ku banaaneed, waajibaa ku saarnaa inaad marka hore waanisid ninka muslimka. Alaqu muslim waxaa mir'aati akhiih wey, inaad tidhahdo: walaalow, dowladani ha soo dhicin, ummadda ha dhicin, xoolahan caawa dhiman kartaa, maxay ku tartay? Ilmahaaga xaaraan ha siinin, xaaraanta guryihii dumisaa, xaaraanta ummaddii kale qulubteeda kala geysaa. Inaad tiraahid waa lahayd. Waa ka cabsataa ama maba dhihin taas, ha ugu sii darin inaa haddana aad ku kaalmaysa, inaad tirahdo: walaalo, ani waxaan kuma celinay. Su-aal ay culamadu isku khilaafsiinaa jirta, ninkaas ma sheegaayo aniga? Culamadu waxay leeyihiin hadduu dararkiisa akbar yahay oo adigana aad ka cabsanaynin oo inuu dhib kuu keeno, waa sheegeysaa, qolaa yiri. Qaarna waxay leeyihin may, waa sheegeysaaba, dowladda u sheegeysaa, ha qarin nin mujrim ah oo tuug ha qarinin. Maxaa dhacay? Xaqul caama ku jiro, adigna caamkaa kamid tahay, marka xaqa caamkaas ayuu qaadan. Walidalika nabiga alayhi salatu slam waa noogu degay almucaawanatu cala dhaalim, ninka walaa tarkuu ila aladiina dalamuu fatamasukum naar. Ilah qur-aanka wuxuu leeyahy waa dadka dhaalimka ah agtooda rukni ha ka dhiganina oo hala heshiinina oo wax qarinina. Maxaa dhacay? Fatamasukum naar, sida cadaabka ugalaysa idink. Marka ani maxaa ii keenay waxa aniga aan soo xadin inaan haddana aan qariyo, aan qariyo? Balse culamadu waxay diideen wuxuu soo xaday inaan ka gadatidaa la diiday. Beecaas culamadu waa diideen, waxay leeyihin xaaraan waa nin wuxuu soo xaday haddaad ogaatid inuu soo xaday inaad ka gadatid xaaraan wey. Maxaa dhacay? Musaacadatu calaa dhaalim waay, nin tuug ayaa kaalmeynaysaa. Marka xuduud ilahay in la ilaaliyo, ikhwaani, muhim waay, inaan isku caawino, tacaawunu cala albiri wataqwa, wanaaga isku caawinayna maahne tuugnimo isku kaalmayna. Soomaaliya waxaa na dilay waxa wey ninka tuuga oo tolka ah oo qaraabada ah oo in adeerka ah, kaasaa qarina. Ha qarinin, ilahay kaga cabso, ilahay u dhawow. Maxaa dhacay? Ummad iyo waddan dhana badbaadinaysaa. Marka ilahay waxaan ka barinay ummadda inayna xaqa ilahay wada tusaa. Waxaan lacagahan yaryar oo aad ama wax adduun ku saabsan aa qarisidne, aakhirada kadan. Ilahi subxana wa taala bal tu'thiruuna xayaata dunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Wuxuu adduunya doorbidaysaan inaad wax ka heshaan, laakiin aakhira qaar ah ee aakhirada ku dadaala. Ilahna ka dhig kuwa aakhiradooda ilaashada. Waxadaan qalda nafti iyo shaynadan hadaas tawfiiq ilahi. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.